Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta insha Allah su-aalaan ka jawaabaya oo dad isoo weydiiyeen oo leeyihiin, sheekh, mararka qaarkood dad badanaa isoo weydiiyey, hal qof kaliya ma aha su-aashaani, oo leeyahay, yacni sheekho, markaan aniga aan mantagaayo waxaan arkayaa wax kuusana xabadka ii saaran, dhuuntana dhuunta imaanaya, mana soo baxaayo. Mararka qaarkood wuxuu la egyahay liintan oo kale, waa weyn yahay. Wixii waan ujeedaa inuu rabo, wuxuu rabaa inuu soo baxo, laakiin way igu adag tahay inuu aan soo saaro. Waa maxay waxaas? Waxa waaye laba shay waaye. Arrinta koowaad waxa waaye qofku waxaa dhici karta inuu jinniga raba inuu soo baxo. Jinniga wuxuu rabaa inuu soo baxo, laakiin dariiqada uu ku soo baxayo cabsi ayaa ku jirto, cabsi ayaa ku jirto. Lianna badanaa jinniga, walaalayaalo, markuu uu rabo inuu soo baxo waa inuu helaa meel oo maaragtay oo dhib uusan ka gaaraynin. Waan la soconaa, duruusteen hore waan kusoo qaadanay in oo maaragtay jinniga lasoo diray oo shaydaan banaanka u taagan yahay. Hadduu soo baxo waxaa dhici kartaa in maaragtay markaa oo laga takhaluso oo la dilo. Marka badanaa wuxuu raadinayaa dariiqad oo ammaan ah suu kusoo bixi lahaa. Marka waxa waaye markuu mantaga qofka uu mantagaayo, mantaga aad iyo aad ayuu u dhibaa jinniga. Jinniga aad iyo aad ayuu ugu rafaadaa. Dadka badanaana aan mantaga aan u dirno waxay leeyihiin, sheekh, rafaadaan kala kulmay, waan maalinta koowaad oo maaragta waan xanuunkayga igu ziyaaday. Laanna xanuunka wuxuu kugu ziyaadayaa wax waliba oo jinniga dhibsanaayo mise wax waliba oo sixirkaas soo saaraayo, waa inaad xanuun lagu dareensiiyaa sidaadan mar kale aad ku samaynin. Lama rabo mar kale inaad ku celisid, leanna mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad haddaad ku celiso, waxaa la ogyahay waxaas inuu maalin soo bixi doono. Marka waxa waaye arrintaas khatar ayay ku jirtaa, shaqadii ayay khatar gelinaysaa, balaankii oo dhan aad dumaayo. Marka waxa waaye waa inaa lagu xanuujiyaa, waa inaad xanuun dareentaa oo ziyaado ah. Dadka qaarkoodna Ilaahay maba waafijinayaba daawada oo maaragta oo mantaga ma qaadanayaan. Hada tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Waaba loo diidaa, waa laga mashquulinayaa. Dad waxay ku marmarsiyoonayaan, sheekh oo aniga intaa layga hayaa, waxaa beerka ay xanuunayo. Dad waxay ku leeyihiin, aniga waxaa meetidaa layga bixiyey. Dad waxay ku leeyihiin, sheekh, aniga waxaan sokoran qabaa. Yacni excuses ayuu qofkaas raadinayaa sidii wixii oo maaragta uusan ku samaynin. Waxaana ogaataa saliiddaas caloosha galayso waa sida wash machine oo kale wa, waa sida mashiinka dharka lagu dhaqo oo kale wa. Caloosha markay ku dhacdo way soo nadiifinaysaa. Yacni waxa waye caloosha dhan ay qasaysaa, 1 litir iyo bar mise 2 litir oo biyo ayaad ka dabageynaysaa. Wixii caloosh ku jira dhanaa soo baxaaya. Marka wixii caloosh ku jira dhan markuu soo baxo, waxa waaye maxaa ku haraaya? Haddii hal jeer la qariyo, laba jeer la qariyo, saddex jeer la qariyo, sixirkaasi xagguu aadaya marka afaraad? Marka waa wax oo loogu talagalay, walaalayaal, waa wax oo balaana lagu socdaa. Qofka balaanka inuu oofiyaa fiican hadduu cilaajka si oo maaragtay serious si dhaba uu qaadanayo. Laakiin haddii adiga aad karti aadan lahayn aadan oo maaragtay aad wixii aad iska celin karin, ha bilaabin from the beginning, ha iska dhaaf. Leanna waxa waaye adiga waxaad qodqoday, wixii aad qodayna waxa kama gaarin heer ma aadan ka gaarin meeshaad aga dhaqaaqday. Marka xanuunka hadhuu kugu ziyaadaya. Marka waxaan kuusan oo inta soo baxay waxa waa jinka oo kuusan oo halaan la eg sida liintan oo kale ah, waa jinka oo raba inuu soo baxo. Halaag ayaa ku dhacaya, inhaak waxa la dhahaa ku dhacaya, wuu daalaya. Mantaga aad iyo aad ayuu ugu daran yahay shayddaanka. Marka markuu wuxuu isku dayaa inuu soo baxo. Tan labaad waxa waaye hadduusan jinni kugu jirin, waa sixirka. Sixirkoo raba inuu soo baxo, jirkaaga ka soo baxo, oo mar waliba maaragta inta markuu soo goro waxaa celinaya oo mar waliba maaragta oon suurtagal ay u noqon wayso inuu soo baxo. Marka waxa waaye sidaan iyo sidaanba waxwa Ilaahay wuxuu kaa soo saaraya. Marka walaalayaal, insha Allah aniga waana waxaa iga insha Allah mantaga aad iyo aad xoogga loo saaro insha Allah. Aad iyo aad ugu fiican yahay qofka. Waxaan kuusanna oo mar waliba ay weydiinaysiin waa wax arrin lagu farxo, waa arrin lagu farxo oo ay rabto inay kaa soo baxdo. Marka maaragtay waxa waaye noloshan waxaa lagu leeyahay waa chance, waa fursad waay.
Fursaddana waxa waaye hal jeer ayay kusoo maraysaa. Haddaadan ka faa'iidaysan waysi, waxa waaye maybe ma helaysa fursadaas mar kale inay kusoo marto. Marka insha Allah aniga taasaa waaniga eh. Insha Allah haddaad aragto wax kuusan inuu soo baxaayo, waxaad ogaataa baab khayr ayaa kuu furmay. Baabkaas khayrka kuu furmay ha iska luminin insha Allah. Waxaana cilaajkan si fiican u wad, ha daalin insha Allah. Haddaad aragta in culeys uu kaa koro, insha Allah dadka ahalkaaga la socodsii, walaalkaaga, hooyadaada, wax qofka horeba ha noqdo, sida lagu dhiirageliyo maaragtay oo wixii aad ku wado insha Allah. Marka insha Allah su-aashii saasaan aga jawaab. Waxaan kuusan waxa waye waa imaa jini noqon karaa mise wuxuu noqon karaa sixir oo jirkaaga ku jiro oo raba inuu soo baxo. Horayoo gadaalow ka soo bixi waayo, horayoo ka soo baxaya. Marka insha Allah saas ula socda. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuub ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.